Dhibaatooyinka hadda eeriyooyinkaas laga soo sheegay, dhimashadu waxay gaaraysaa 30 iyo 40 inta udhaxaysa ilaa iyo hadda intaan ognahay. Waa meelaha aynu warkooda helayno. Meelaha waxaa jira aan warkoodaba la heli karin oo aada ogtihiin inay khawaarijtu ay gacanta ku hayaan. Marka kuwaasna dhibkooda shacabkeennu ay ku qabaan cidimaba ogaba, warkoodana inta badan lama helo. Meelahaan ka sheegayo waa degmooyinka kale ee la ogyahay ee intooda badan xorta ka ah. Waxaa ku barakacay dad nus milyuun ku dhadhow ayaa ku barakacay oo guryahoodii iyo deegaanadoodii ka tegey oo ku nool dhaxan iyo roob iyo qaniin iyo kaneeco la nool ayaa jira. Marka culaysyadaas waxay kala gooyeen roobabku meelaha qaarkood, daadadku waxay kala gooyeen magaalooyinka dhexdooda, sida Baar Dheere oo buundadii la isu gudbi jirayna dadku isu gudbay, oo laga yaabo inay dadkii kala xayiirmeen dee, oo aynan halka qoys ay kala xayiran yihiin ama ardaygii iyo reerkoodii kala xayiran yihiin. Luuq sidoo kale waxaa isu timid labadiiba wadiba isu yimid, markaasay culays aada u fara badan ka soo gaadhay dadkii. Tallaabooyinka marka loo baahan yahay in la qaado, runtii annagu ka xukuumad ahaan dadaal badan baa la galay. Tabartu ha iska darnaato, laakiin gurmad baan samaynay. Meelaha ay ugu darnayd ee dadku ayna isu gudbaynin waxaan u dirnay doomo ay isugu gudbaan, oo hadda Luuq oo kale runtii hal doon oo loo diray waxay badbaadisay dad fara badan bay badbaadisay oo reer Luuq ahaa oo dhibaato badan ku jiray. Baar Dheerana waxaan rajaynayaa maanta inay gaari doonaan ilaa laba doomood oo ayagana insha Allah aan rajaynayo dadka inay wax badan ka qabtaan oo gurmadkaas deg deg ah ay noqdaan. Eerboodadii haddiiba laga degi karo, waxaan isku dayi doonaa insha Allah in raashin la gaarsiiyo wixii aan tabar hayno haddii la yidhaahdo, dawooyin iyo dadka dee maadaama ay bannaanka degeen, kaneecadii, cudurradii ka dhalan jiray, shubankii, shuban biyoodkii, malaariyadii, waxaasoo dhan ayaa daba socda oo culaysyo ah. Marka waxaan la tacaalaynaa insha Allahu tacaala, tabarteennu ha daraata, laakiin heegan baan gelinay dhammaan wasaaradda caafimaadka, hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo runtii guddi ka sarreeya oo aan isugu jiri doona xukuumadda iyo bulshada rayidka, culimada iyo ganacsatadii oo ay ka mid yihiin. Marka in si weyn looga qayb qaato oo arrintaas heegan ay xukuumadda iyo shacabkuba ay galaan ayaan soo jeedinaynaa. Magaaladeena Muqdisho lafteeda ayaad ogtihiin inay daadad xoogla ka dhaceen oo khasaarooyin xaafadaha qaarkood ay soo gaareen. Marka arrintaas waa arrin aan ugu baaqaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay gurmad galaan oo isu gurmadaan oo ay dadka duruufaysan ee walaalahooda ah ee roobkaas ama daadadkaas ee dhibaatada ka soo gaartay in la kaalmeeyo oo loo saacido. Kuwa meelaha ay joogaan ama daadadku ka dhacayaan joogaay waxaa la rabaa inay gacmaha isqabsadaan oo ay culimada iyo bulshada rayidka ah iyo madaxduba ay ku hogaamiyaan dadka in ay isu gurmadaan oo ay wax isu qabtaan. Ciidamada waan ku ammaanayaa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii Baydhabo joogay, sida ay uga qayb qaateen badbaadada dadka runtii iyo say u gacan qabteen aad baan ugu ammaanayaa. Kuwa kalena meel kastoo joogaanba waxaan faraynaa inay dadkooda la gurmadaan oo ay wax ka badbaadiyaan dadka maatida ah ee duruufaha ay soo waajahaan. Daadadku waa laba oo qaarna waa roobabka da'aya iyo daadadka ka dhasha. Qaarka sii daran waxa weeye qaarka daadadka ee meelo kale ka imaanaya, intay roobabku dhul kale ku da'aan, dadku ayagoo jiifa ama ayagoo iska soo dee danahoodii un hawlahooda nolol maalmeedkooda haysta un arkaya iyagoo daadka qaaday, waana midka sii daran. Marka labadabana way isugu jiraan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrka matarkana ina siiyo, shartana uu inaga badbaadiyo, dadkeennana Waxaan faraynaa kuwa diasporaha jooga iyo kuwa gudaha jooga intaba gacmaha in la isqabsado, dadka loo soo gurmado oo laga badbaadiyo duruufahaas iyaga ah. Dhowr waxaan filayaa bishii hadda lasoo dhaafay oo dhan waxay ku jirtay hay'adda SODMA ama hay'adda maareynta musiibooyinka. Runtii dadaal badan ay sameeyeen. Waa la qalabeeyey hay'adda, dadaal badan baa loo galay. Waxay gaadhay waxyaabihii ay United Nationku inoo sheegi jireen ee digniinaha iyagu bixin jireen innaga inaan bixino oo aan saadaasha inagu samayno oo aan qalabkeedii iyo aqoonteedii oo Soomaaliyeed innaga inaan leenahay gaadhin. Bishii hadda lasoo dhaafayey oo dhan waxaa socday wacyigelin ay hay'addaasi iyo fariimo ay dirayso ooy leedahay arrimahaasaa jira, ha la iska jiro, dadka degan meelaha webiyaasha hareerahooda degan, dadka degan meelaha lagaha ee ay biyo mareenka ah, kulligood inay meeshaas ka guuraan oy diyaar garoobaan ayay sheegaysa. Laakiin dadkeenu inta faraha badan markii hababkaas iyo saadaalaha cilmiga lagala hadlo, waxaad moodaa inay laga yaabo inay dhahaan ma qeybkay ogyihiin, ma maxaan ku dhahay, waxba inay aada u dhegeysan. Maanta hadda tii baa jirta. Waxaa aada looga cabsanayaa dhinaca Hiiraan hadda iyo webiga Shabeelle in oo ay biyo badan yimaadaan oo ay dadku halis ay galaan. Marka dadku inay dhegaystaan fariimaha la dirayo iyo saadaalaha culimadu ay bixinayaan iyo technologyga la gaadhay oo deedna ay ka soo dhalanayso in saadaal la bixiyo, arrimahaas inay dadku ay intay dhegaystaan ay ku dhaqmaan la rabaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.